Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninkii Cali Hambo ee hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobiga ahaa. Wuu baaqday, hase yeeshee masiibo kaluu soo abaabulayaa. Wuxuu doonayaa niman reer badeeduu soo wakiishay oo aanu ognahay magacyadoodana, insha Allah aan idiin soo sheegi doono, nalagu maqan yahay imika, iyo odayaashii aan idiin ka sheekeynaya caaqilada ahaa inuu dhaqdhaqaajiyo ay shir jaraa'id qabtaan. Waxaan uga digayaa Booran, waanu aragnaa, waanu daawanaynaa. Dadkani dad aad iiminaysaan maaha, dhallinyaradanina way tashatay, ayadooday ka tashanayaan. Xusbigan la yidhahdo qoomaluud ee Kulmiye annaga waxba nooma aha. Wuuna baabiiyey, degaankayagiibuu baabiiyey, deriskayagiibuu baabiiyey, dadnimadayadiibuu baabiiyey. Waa xusbigii qoomaluud weey. Ciddii aanu ku aragno ee reer bariye u shaqaynaysa, waxa xabad waxaan ahayn wallahi baan lagu dhufanay. Ogaade, xabad waxaan ahayn lagu dhufan maayo. Waxaynu ogeyn in Habar Jeclo ninka layaa Salebaan Yuhuud iyo mujrimka ahin ay kufsadeen oo ay ka iibiyeen galbeed oo ay ku shaqeeyaan boolasiga galbeed. Aynu soo ogaan. Bal imika ninkii mujrimka ahi waxa uu sitaa oo xafladaha ka soo qabanaya aad aragtaan sawirkii Koran Dhakle ayaa saa loo sidaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ayatiin Habar Jeclo idin hadhay miyaad garanaysaa? Wax allaale wax laydin qabtay miyaad garanaysaa? Galbeed na waad aragtaan waxaa ka socda. Idinkana iska daa wax laydin qabka, iskuulkiinnii Germany iyo xoolihiinnii noolaaba galbeed lagu cunaya. Aayamiyaa leedi. Marka in wax walba laydinku sheego dee xaq baa laydinku yeesha. Markaad waxaaga doonan weydo ee $10 Cali Mareexaan kuu soo diray, ninkaa hooyadii riyaa raaci jiraa biina dhoobiga ah, ee aad cunto, dadki degaankiina sidii yahay, dadkiina sidii yahay, adiguna aad berita gaajoonayso, Ilaahay baa idinku dhaariya, aayadin hadhay maad garanaysa? Waxbarashadii baa laydinka dhaariyey, caafimaadkii baa laydinka dhaariyey, dumarkiinni baa isku umul arooraya, deriskiinni baa laydin dul taagay. Hooy tashada hooy. Waxaan uga digayaa caaqiliinta Axmed Faarax ee ka iyagu ugu horreeyo, wallaahi ninka shirka jaraa'id qabtee isku daya, waxaan ka sheekaynayaa taariikhdiisii runta ahayd. Hinji nabarka qalin yahow, hoheey leebkan igu mudan, waxba hawlo kala hadhin. Waxaa la marayaa maanta in odayaal dugaaga oo saqajaamiina oo uskaga oo uu ku shaqaystay ina Kaahin oo Axmed Faaraxa in lasoo dhaqdhaqaajiyo. Ha isku dayina imikaba ina Dhuxyarow layma sheegin ha odhan, manaan maqlayn ha odhan, ha isku soo gelin. Haddii aad isku soo gasho, ballanka Ilaahay ummadda afka Soomaaliga leh way ku wada ogaanaysaa. Warkana muxuu ahaa bay odhanaya uu suldaanku sitaa. Aakhiro meel aan ahayn wallaahi baana kuula daadegay oo bilaahi oo tallaahi oo aan qodayaa wixii aad garanayso, de wixii aad garanayso tallaayey alaabihii baan ka sheekayn doona. Ha isku day. Caaqilkan reer badeed ee uskagaana waxaan leeyahay, awal horeba waan oga badeed waa nimankiinii iibsaday ee karaamada iyo sharafta sandaladii aanu u dhiibnay madaxtooyada la galay baati. Dhallinyaradaa yaryar haddii aad isku daydo, haddii aad isku daydo wixii kugu dhaca amase hadhowba Axmed Faarax buu ahaa iyo Digaag Faarax buu ahaa, wallaahi ma maqlayo. Ogaada Boorane, taasi horta waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya ummadiyo islaamka ahi waxa weeye, Korandhakle waddankii waa iibiyey, wuu xaraashay. Ninkan reer Xamarka ah ee kabniyaa sita ee masaajidada ku xaarayaana waa sidii si leeg. Puntlandna waa sidii si loo Garacad baa lagu wareegaya. Wax idiin haray Boosaaso iyo Bari macdanteedii baa la guranaya, laga dhoofinaya oo aad aragteen oo aanu yaabno, argagaxin, aanu argagaxinay. Marka waxaan leeyahay wax idiin maqani ma jiro. Reer walowba degaankaaga ilaasho. Waa diideen, waxba ha iga siinina, waxa ka heshaan. Markaad aaladda soo gashaan idinkoo calaacalaya, makhraatiyadii un baanu idin hayno, halkaas un baan idinka fura, wanaga idinla hadlaynay.
Waanagii idinla hadlaynay. Marka waxaan leeyahay Cali Hamboy, islaantii riyaa raaci jirtay iyo odagii dhoobiga ahaa, bal isku day haddana kuwa aad soo dhaqdhaqaajinayso, bal waddadan mariyee. Adigana haddaad Burco soo gasho, xabad waxaan ahayn kuma qorre ogow, xabad waxaan ahayn kuma qorro. War ma eedadaabaad ka baxsata oo aanu ognahay? Yaa wuxuu yidhi ninkii hooyadii dilay hanaqa iyo wadnaa jaray, habar kale hadhka u sido. Taasi waa mid iga weyn, idinkaa soo sheegi. Ninka gurigiisa baabinaya guri kalena dhisaya cidduu yahay idinkaa soo sheegi. Korandhaqle inaad nin reer Cabdillaah tahay la soo ogaa, ummadduna way ogaatay. Inankaaga yare lahayana dee bal ciddii soo dayn lahayd, sirdoonkii leexsanaa dee balu soo dir. Aan eegna aayahay waarya, aan eegna aayaha, bal aan eegna aayaha. Alanbaqanka raarida uubaale gaadhsii. Intaad soo xaday ummaddii ayaad doonaysaa inaad soo qarsato. Meel walba ummad baa joogta. Waxaan saaka intaa ku soo gabagabaynayaa laydhkii oo maanta naga tegey oo aaladdu si wanaagsan ay u socotay. Shirkan jaraa'id oo Burco laygala soo hadlay, shirkan jaraa'id Burco laygala soo hadlay, dhallinyaradii Axmed Faarax bay la soo hadashay. Waxa ku socda wuu baaqday ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, abihiina dhoobiga ahaa, laakiinse rag buu soo wakiishay reerkiisa ah oo Maxamed Axmed oo reer badeeda. Iyagana waan idiin soo sheegay magacyadooda kuwa yihiin. Wallahi inaa magaalada mari kari weydaa, magaalada wallahi inaa mari kari weydaa. Ayaa aan foolxumadiin iyo socodxumadiin iyo saqajaannimadiin iyo dagaagnimadiin haddaanu bari weyno ummadda Soomaaliyeed, annaga la qabsada. Intaasay soo gelisay saa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.